Jooga ee Dhulbahantee carar bay tiri, qurux iyo adin iyo af bay tiri iyo meeg bay igu ballansadaan, toos dagaal caadiyaan rabaa bay tiri. Haddaba anigu anoo oo maanta Dhulbahante ahaan lahaa oo naag waddan ila joogta idhihi lahayd kelmadda, wallaahi oo bilaahi 10 saacadoodna ha ii jirteen, wiilkan bandhila banaankan iskeeni lahaa. Haddaba Buuhoodlay, gabadhii xalay tole gabadhan ku dheginayd Daarood may ahayn, Dhulbahantana may ahayn. Gabadh waxay ahayd Hawiye ku aftirsato, Sheekhaala amba Hiraab amba Gargaarta ku aftirsata. Inaadeer, maxaa dembiga intaa la eg reerkaaga ugu soo jiida? Waa su-aal Buuhoodlaha loo sheergareeyo. Ayada maanta reerkaaga ku dhacday adaa u sababa. Na waxaad barataa siyaasadda niyo, anaa runta kuu sheegaya niyo, siyaasadda sida Sundus oo kale siyaasadda baro. Shoolada markayna adiga ku haysanin inaad muud ka geshid bay ahayd xalay. Anaa aniga xalay kibir igu dhigtayba. Waxay qurux badnayd, Buuhoodle, inaad muud ka geshid arrinkii xalay dhacay. Saakoo kale inaad falqaysid bay ahayd. Xalay oo kale inaad geb ka tiraahid bay ahayd. Geb ha isku rogmadaan Hiraab, Gargaarte, Hawiye iyo reerka maxaa la dhahayay, Direed ee xidigtu Jarmalka kasoo jeedo. Ayaga shurunshuur ma la isku dhahaa? Muud baad ka geli lahayd inaadeer. Maxaa ayd inta leg maanta xidigta Jarmalka waxay baafin lahayd, ay baallaha ka rifi lahayd Sheekhaal iyo Hawiye, ay bartaa usoo fadhiisan lahayd ee ay garbixiya dhihi lahayd. Laakiin adiga wixii dhooqeeyey oo wixii dalaq intaad dhex tiri, haddana aad reerkaaga se iyadu maanta kugu soo bal soo baxdee Buuhoodle, soo bax, baafin Buuhoodle. Inaad ramanaga ku dhalan, aniga runta kuu sheegaynaa, baafin Buuhoodle walaalo, soo bax walaalo, because adaa reerkaaga laa caaratid xabad kursiyo kursi waabad haysatay, soo labiso, soo fadhiisaniyo, daaha dabadiisa ka soo bax. Wallaahi bilaahi talaahi saaxib, daaha dabadiisa ka soo bax. Naagta kaama lacag badno, naagta kaama faan badno, naagta kaama qabiil wanaagsano, naagta Jarmal bay kula joogtaa. Naa intaad suuqa tagtid Soomaalida haddana labisaantana kugu caysaan, bashandadaada soo figtid, waxa kugu jira soo farsanayaa shafka qaraaco fakin. Anaa naag Daraawiishaa dhe naya, anaa naag Daraawiishaa dhe naya, anaa naag Jaamac Siyaada dhe, anaa naag Hartiyaa dhe, anaa naag Siciid Hartiyaa dhe, anaa naag waxaan kugu wariyey Kablo Laxo maxaa dhahay Koombaa dhe, anaa naag adeero Daarood Ismaaciila, ragga dalka ka taliya anaa adhe, Raas Casay, Raas Gamboon ilaa Kongareeska galay. Maxaa kugu dhacay? Naa dhiig isku yeelniyo, annagoon ku baraarujinaynaaye. Dhiig intaad isku yeeshid, soo fadhiisatid, ashahadanka naagta ka xidh walaalo, because adaa xalay doontay. Maxaa kugu watay? Xaad u tuumba raacda? Xaa qol uga safrata? Because adiga kumay haysan. Adiga naagtu labada isku daa reeraha. Wax kastaba haddaad dhex geshid Buuhoodle, adiga kugu soo noqonaysaa bahasha inaad wallahi runta kuu sheegaya, adigay kugu soo noqonaysaa. Maanta dhibaatada ku reerkiina gaadhay iyo aflagaadada gaadhay jawaabteeda ininaga fadhiya. Carna reer maxaa la dhahay Dhulbahanto intay soo fadhiisato tiraha caawa waxaan u baahanahay hablaha Dhulbahanto ee Jarmal jooga. Buuhoodle halkaa iska dhiga, caruur baad daba socota walaalo. Hooyo single mother ahoo caruur haysata weyn haddana khaldanayn. Soo single mother maa Buuhoodle? Waa hooyo single mother maanta caruurta ciidanka ka tagtay aan haynin, soo maaha? Hablaha nimanka u joogaan ee Dhulbahantaha ah amba dadka u joogaan in maadare intaad soo fadhiisataan waxaad tirahaan aniga i ballami, because maanta Buuhoodle keliya may ballamin. Waxay tiri naagaha Dhulbahantoo dhan bay tiri ee jooga bay tiri wadanka aan deganahay ee Jarmalka, car ii soo baxa bay tiri. Xadhiiga xadhiig dhiig isku yeeshaan mise anaa naagta diyaarada soo raaco Dhulbahanta inay hiiliya. Dhulbahanta anigu waan umulay, waan fududahay, ma soo raaca mid halkan oo saaxiibada gudbiirsiya carruurta intan u geeyo, ma soo dhaqaajiya? Naa ma soo dhaqaajiya walaalo? Anu ma soo dhaqaajiya intan u geysta tan saaxiibada ee Malta ila degan carruurtaan dhahayn adeertaaba soo jafaya, carruurta iga sii reeb, diyaarad ma kusoo dhaca walaalo? Oo faranka furinta istaaga ma dhaha xarka Jarmalkay soo baxaan, reerka kaa reebe, reerkii Dhulbahanta cid u hiilisa ma joogaane. Inaad runtan kuu sheegaya Buuhodlay, maanta runtan kuu sheegaya inaadeer hiidka xidigta Jarmalka maanta way ina gaadhsiisay. Run baa fiican, way bartaasi ku hadda maxaad ka rabtaa adigana? Ma Daraawiish baad hay? Marka almuhiim, single mother haddaad tahay, caruur haysatid, cid ku haysa mayso ma naagaa kaloo Dhulbaanta soo baxanayo waa soo qaqabanaya. Maanayna dhalay, ani inama dhalin, soo qabsada. Ha hablaha Daraawiisha Jarmalka degan besaa lasoo qabanaya, no more naa kale. Haddaad leedihiin annaga uma jawaabayno umana tegayno, waa ahlan walaalayaal, uma tegayno. Haddaad tiraahaan xidigta Jarmalka ilmaadeerayaal waa ahlan. Haddaad tirahaan waan u tegaynaa oo diyaar baanu nahayna, kaalay ayna soo qabtay walaal, iballami qabsada, iballami qabsada. Aniga Nimco Yar maxaan isku dilay? Halkaa intaan soo fadhiistay waxaan u taariikheeyey ninkii muxuu ahaa Warsangeli, Shiino Culey. Shiino Culey ayaa isdilay.
Giim wada ciyaaray oo timaha laga xiiray ina yaro oo maxaa la dhahay abgaala de abgaala de inaad ardaanu dhiigayga oo nin dee magaranaysaa gargaartay lah. Markay saa isku waxeeyeen ayaan soo fadhiistay video, markaasaan baallaha ka rifa daaroodkii. Markaasay commentigayga soo gasha, ay tiri car soo bax, banaanka soo bax, maltan kula joogaa. Markaasaan commentigii inaan ii soo sawirtay ma ogeyn waxba, mase telefonkeeda la soo dirsan telefonkeeda waxaan kur haddaan soo baxaya leefaan soo geliya gurigaygaan leefka gala. Sidee commenti naag ani waddan ila joogto igu soo qorta car soo bax? Taasay aniga ahayd. Naag comity waddan ila joogta say igu tiraa comity sawaaba naag intay bannaan fadhiisatay car soo baxeey sidan baa tihiine igu leh oo shafka qaraacan soo maanta leef soo gelaysa. Comity aniga weliba anigu aanan arkin oo dad ii soo sawireen baan anigu ugu dhaqaajiyey. Maxaa kugu dhacay? Aan ku uri inaad ma ana aniga ii baahan tahay, haa bannaankaasan joogaa, soo bax. Comity intaan qaadan luuqeeda ugu diray Nimco yar baan ku uri bannaankaan taaganahay. Leef inta gurigayga ka galan caruurtayda kaxaystay ayaan weliba gurigayga leefkan kaga bilaaba. Waxaan ku tegay xadiiqadan caruurta ku ciyaarsinayay san weliba sidaa intaan meel u saaray ya ayaan soo fadhiistay, aan saa u istaagaan kur wata adeer kalsooni Xamdi caloolay wata. Waxaanay caloosha ku sheegaan googarada cas kor kasoo taagan hooyadiin wase kow hota umul baan ahaa. Sidaa imika labada bilood oo kale aan ugu jiraan, 2 bilood ku jiray wadankana markaasaan soo degay. Cidna isma dilayso, cidna isma laynayso. Waa faata baqle afka nool itaal baranbaraa la dhahaa. Xidigta Jarmalka anaa runta kuu sheegaya, afka nool itaal baranbaraa la dhahaa walaalo, ma fahanti? Haddana mar labaad Nimco Cabdicasiis waan isku dhacna. Mar labaad ba anigoo xaamilo 7 bilood ku jiray tir car soo bax. Markaan kur macanaad igu leedahay car, ay igu tiri yaas soo bax 12-ka habeenimo. Naana xilligan waa habeenimo, ninkaygan shaqo ku jira weynooyo beriyo salaadka duhur baan ku yiri iyo maxaa la dhahayay aanan kaniisadaas ku taalaha maruun. Halkaasaan maryaha ka xidha anoo xaamila ummadda arkaysan gaadhigay ka dhacaysteen bartaa intaan ka badan kaniisadda tegay leef kasii galay gurigayga. Aan kur wakaa oo reer Maltona soo wada yaacana dheheen no halkaa inanta gudubiirsiya ku jirtay iyo hablo kalaa noo baxay oo iyadiina doono gurigeeda ka soo qaaday, anigana iga qabtay, iga kaxeeyey, kaniisadan hor fadhiistay, yiri no adigoo xaamilaadna iyadina kuna naag xaamilaad ku socotaa, maxaa kaa khaldan, adaa xadhig gelaye. Anaa lagu yirina ilmahaaga iyo sharcigaaga iyo waddankan aad America ku socotid ilaasho, oo aan sidii ku heshiinay. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad yar gabadha Dhulbahante ee Jarmalka joogta inaad gabadha inaad yar noo ballamisid. Haa, baryahan ballamis ma haynaba. Mar xidigtan faanaysa intay soo fadhiisato libinta isa siinaysa ay leedahay reer dhan baan anigu ka maxaa la dhahaye ka baawur sarreeya oo dumarkoodu way iga baqaan leh. Inaad yar gabadh nagaga fadhiisiya, gambadh nagaga fadhiisiya hablaha Dhulbahante basaan la hadlaya. Dacal baana waa karbaashay Buuhoodana adiga reerka usoo jiiday cayda dhaxda xidho soo bax amba wejigaaga waxay kugu cayday maanta daa hoostiiba.
Yaa Xamdi aafoy, ala Xamdi waa aafo, Xamdi waa aafo. Na Xamdaay, horta waan ku salaamay marka hore.
Naa karbaashka qofaan ka ilaaway sidaan ku darsadeen. Isug isug, intaad soo labasatid Buuhoodlaay soo fadhiiso adoo kursigii wareegaysaa marar cawfalo.
Hadhowaad karbaashi oo kaa degaya.
Shafka ay soo qaraaco. Waxaan bartan fariin u dirayaa naagta laleeyahay boqoradda Hargeysa ee anigu xalay ma seexa, anigu xalay waan seexday, ummadda way og tahay, leefna ilaa maanta meel ma soo qabsanin. Boqoradda Hargeysa xalay qolka xidigta waxaa ka tiri baa la yiri, waxa weeye inantii Gabooye ee Musedheriyo, Xamdi Kalgacal iyo Buuhoodle way isdileen maanta. Xamdi Kalgacal qacabaa ka yeedhay, Buuhoodlaa ku tuftay, Nuwaal Ojay baa ku tuftay. Xamdi Kalgacal tiimkaa way kasoo socotaa, inagay nagu soo biiraysaa hambalyo. Na anigu ma ihi qof aniga dhayaldhayal lagu heli karayo, ma ihi qof aniga marba qof u daba dhaqda. Anigu maskaxdayda iyo aqligaygan ku taageeray Daraawiishta amba Harti amba Daarood. Cid iga saari karta ama iga celin kartaana ma jirto. Buuhoodle kelmad bay igu tiri, jawaabteedii baana siiyey. Su-aal bay i weydiisay, ana jawaab celiyaan ahaa. Sakin iskumaanan dhicin anaga iyo Buuhoodle, meegna iskumaanan qaadan. Sakin gabadha Nawaal Ojay ayadii baa Daaro shalay caysay oo Harti iyo Absamo kala guraysay, xadigta u hiilinaysa habaryar u tahay. Naag shalay Absamo iyo Daaro kala guraysay Harti si aniga meeg ula qaadanaya. Isla shaashadii baa waxay noqotay beeshii Daarood. Xamdi ha u jawaabin ilaa luuqayga meydkan ha u jawaabin. Anaa waxaan kurin inaad horay soco, waan ku ogahay xaarka Jarmalka luuqa ku jirtay bay. Marka aniga naag lagu gafay.
Waan tegayaa in yar masii dhahaadee.
Waayahay, ku soco, maanaa ku dhalay walaal. Intaasaan tuumaraacayga uga dhigay naagihii. Ku soco.
Aan hadlayso. Ah, okay, inaad yar waxaan rabaa inaan hadlo. Horta Xamday aafaa tahay, marna fariid baa taa, naag adagna waa tahay, runtana waad ku dhimataa. Wallaahi bilaahi waan ku wataa, waay naag reer Burcaa baa tahay.
Waan ku salaamay Xamdi Kalgacale.
Naagta reer Burcana waxaa lagu yaqaanaa runta. Muudka igal jiirhkaygii MK muudkaygal naadeertay. Kadibna runtaad qofka faraha ka saartaa. Reerkii Baroorwiish caawa runtaad u dhiibta, waxaad tiri niyow gabadhan way idinka adkaatay, marba jambal ha u soo maleegina, marba xadhig ha soo xidhine, naagta iska reeba, reerka ka reeba.
Xidigta cid reerka ka reebi kartaa ma jirto.
Anigu waxbay soo xidhay ma oran.
Waa libaaxad.
Anigu waxbay soo xidhay ma oran.
Libaaxad indha gudguduudan.
Na, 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 na.
Sugday.
Waxbay soo xidhay ma oran Buuhoodle.
Aamude Maya maya xadhkiina soo xidhay xalay toolayla taaba wadkaa.
Laakiin Buuhoodle waxaan ku qabsaday shoolada Daarood may ahayn, ayadaa dalaq tiri.
Maya, maya, Xamdaayo, hadalka iga dhex geline. Xalay toole qolkii inanta lagu haystay miyaad odhan waxaan waa wax laga dambeeyo lasoo garangarey? Miyaad odhan? Taama been ma ku sheegaya?
Haddaan dee anigu haddaan kuleeyahay shiiqaal baa inantii shiiqaalada isku filan baa ka dambaysaanaan idhi.
Maya.
Waa kelmadda xalay idhi.
Haa. Dee taasaan isku dhex darayaa, taasaan isku dhex wadayaa.
Ku soco.
Taasaan isku dhex wadayaa. Maya, xalay boqorada Ceeldheer waxaad ka tiri gabadhan waa giraangir lasoo giraangiriyey reerkana. Aniguna marka adigu reer maad odhan, laakiin waxaad tiri gabadhan waa gabadh lasoo giraangiriyey laga dambeeyey. Waana runa, waa gabadh lasoo giraangiriyey laysiri ceeb ka raadiya, ceebna laga waayey.
Dhegeyso, giraangirna ma
Maya, inaadeer, waxaad tiriba tiriya tumbaraacaygaan wadanaya, waan degayaa.
Inaadeer, kumbaraacaaga wada, laakiin anaa soo taagan hayga laxayga hayga khaldan. Waxaan idhi gabadhan waa gabadh la soo diray, waxaana soo dirtay u badan tahay isku filan, isku filanna naag shiiqaalay ahayd.
Dee waka aniba saas baan ka wadaa walaa.
Inaadeer, saasay ahayd, laakiin Daarood marnaba niyadda
Maya, amba saa un baan ka wadaa walaa, amba waxaan maya, ma odhan, laakiin waxaa tiri gabadhan waa gabadh lasoo diray oo laga dambeeyey baa tiri.
Samsam dayax bay ahayd oo qolka xidigta ka tariya ku socota.
Iyo beerlulaa yidhi. Marka inaadeer, naagtan waa naag la hollin waayey, waa naag libaaxada, waa naag afkeedu 2 mitir yahay oo naag iska celisan la waayey. Naag intay u soo fadhiisato reerkeeda ka difaacan kari weyda waa laga waayey. Naag intay u soo fadhiisato laba kelmadood iska tidhaahda waa la waayey. Reer dhan oo harti sheeganaya laga waayey. Naag oo harti la yidhaahdaba waxaa laga waayey intay naag soo fadhiisato laba kelmadood iska taa. Waar marba Daaroodow ama harti oo qol Isaaqliya ha iska laalaadinina, marba naag Isaaq qolkeeda ha intaa iska laalaadisaan xidigta waxbaa uga tuumaraacin. Laandheeranimo, laandheeranimo intaad naag reesha Isxaaqa qolkeeda tagtaan inaa xidigta ka caydaan, iyada horta libin ba u tahay. Qol intaad idinku leedihiin oo dhaxa horta ma lihdin, TikTokna kuma lid in laydinkaga laandheeraysan yahay oo laydinkaga libin badan yahay. Horta taa ku garta. Way qol Isaaqa ma qol Direed baa ka laalaadaan sidii ay dhalay. War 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 war, Xamdi xitaa bari hore idiin sheegta, waxaa idinku tidhi war qol samaysta. Waan joogay maalinta qolka Saare Diqdiq bay ka tiri war qol samaysta Daaroodow. Walaahi bilaahi.
Maxaad ii dhex marsanaysaa inaad Diraysaa FIFA Daarood maxaa dhex marsante maanta?
Xamdi waa fariid.
Aniga hay dhex marsanina, halo.
Sugde.
Way baqanaysaa.
Hay hay, inagaas ku reer Burcaay, hay.
Dada kada way baqaysaa.
Hayo. Maya, waan yar kicine mar. Hay, maya, de tuumaraac waa yar dhex raacsanayaa. Marka reer dhan oo qac ka yeedhay baa tihiin, reer dhan oo qac ka yeedhay oo naag iska celin kari waayey. War maxaa idiin diiday sida ayaan war ayaan halganoo kale miyaa laydinka waayey? War hooda qaniyo kale miyaa laydinka waayey? Reerkiina difaacata nacalaa hooyadinku yaalay laangaab iyo laangaab ku dhalay. Markaasaad doonaysaan inaad dad intaa soo hor fadhiisataan laba galmudood tirahdaan, markaasaad reer yidhi Naagalmuudka waxba soo naaxidig ama iga celi dee Xamdaay, iga muudka iga geli, naamuudka hiidkaa gaadhay.
Hadalka soo kufinayaa.
Muudkaaga ku jir, waktigaaga kaasoo dhigaysa nabad.
Hiidkaa gaadhay,
Muudgal aan ku safeeye, muudgal. May maqlaysaa? Inaad naagtan gabarhkeeda ku fadhiisanaysaa, waktigaagan ku siinaya, ha foodaynin, soo afjar adna nagu soo xidigta.
Loo kala horeeya dee Xamdiga dadka u siiya.
Hadday sida loo kala horeeyo
Maya, waan soo afjaraya. Maya, Maya, adaa igu xiga, inantaa Darwiisha igu qorantaa igu xigtaa.
Jawaabaya.
Inantaa Darwiisha igu xigantaa markaa soo wada Marka Haa.
Haye, soco soco, wixii kugu xiga waxba kaama gudna, naagta ku jawaabaysaa laguu soo saarayaa. Soco. Ku soco.
Okay, maya, haybay no barabal. Marka inaadeer naag reer intay usoo fadhiista laydinka difaaca laydinka waayay. Habeenii maalin waa ooyeysaan, waa barooranaysaan, qol naag Isaaq leedaasaa uga laalaadaan, naag Isaaq qaar ka mida leedinoo hadla, saasaad u dhareerinaysaan. War niyo wax iska celiya, war naagta iska celiyo, af iskaga celiyo, libin iskaga celiya. Waxay tidhi Saado Caliyo Cali Khaliif Galaydh baa Dhulbahanta laga helaa. Two family bay idinku tidhi, two family bay idiin soo saartay. Labadaa nin baa caan idiin ahaa bay tidhi, gabadha iyo ninka. Cid kaloo caana soo sheegta. War naag holac holac baa ka baxaya naagtan, dab dab.
Oo walaal,
Waa askariyadii baa la soo fadhiisanaysaa.
Ilaaway.
Na aamso, Kiija Hoodan Cabdiraxmaan baa ka magac dheere, Hoodan Cabdiraxmaan baa ka magac dheer.
Oo
Kiija ka soo barbardhigo Cabdiraxmaan miyaad ilowday? Sig sig sig. Markaa niyow family ooyayo oo booga oo jilicsan oo dheecaan ka da'ayo oo malax ka da'ayso oo buka oo Isaaq mooyaane cid kale aan u bukin baa tiin horta.
Taa wayna ogaataan, reer dheecaan ka da'ayo oo saa meeshii loo tuubay madaxdu uga da'aysaa wadatiin. War naag idink reerka idinka dhicisa miyaa la waayey? War naag laba kelmadood reerka idinka tiraa miyaa la waayey? Markaad qab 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 mar boqol isaaqle intaas ka laalaadsan, tuumba raac baa ka socda, waanu tuumba raacaynaa. Dhukuro iyadaa hadalka bilowday, Dhukuro iyadaa naagta filinkeeda bilowday, xidigta iyadaa reerkeeda iyo faamiligeeda cayday, xidigtuna jawaabteedii bay weli wadaa.
Naa laguma Maq.
Faamili dheecaanku saa wada da'ayaa tihiin, laba kelmadood cid iskama odhan kartaan, naag waxba iskama odhan kartaan, faan baa ka adagtihiin, faraq baa ka adagtihiin. War qol 1000 gaadho ma lihdin, qol 1000 intuu gaadho dhaxa oo Soomaali idinku timaada ma lihdin mid, waayo dheecaan baa idin wada da'aya. Maanta naag reesha Isxaaq qolkeeda baad igu caayaysaan oo igu ku doobiyaysaan, laakiin idinka laydinka heli maayo. Waay dheecaan baa idin da'aya, laakiin naagta reesha Isxaaq dheecaan kuma da'ayo. Laabteedana xaadhan, laabtan baa Ilaahay xaadho safeex ka dhigay, laakiin idinku boogsaa fujuuqayaa tihiin, fujuuq qol aleedin laydinkuma iman karo, waa wada yuusaysaan sidii midgo, yam yam yam, ila midgaa kasoo farcanteene. Ninkii ka adoonta laga keenay midgaa waaye, waayo dheecaan baa saa idiin da'aya, laakiin naagta reesha Isaaq way faanaysaa, idinkuna misaa qolkeeda ku doobiyaysaan baa waxaa doontaa naga tidhahdaan, haddana aanan waxba idin raacin, laakiin idinka laydinka heli maayo. War maanta qol Daarood leeyahay haddaan tago, 10 baa hareeraha iga gelaya, 10 baa hareeraha igaga dhigay. Qolkaa Xamdi baa soo naagaha reesha Isxaaq soo raaca, waayo sharaf baad kaga helaysaa, qofna libintiisa lama qaraya, qof walba xaqiisaad ka kala helaysaa. Xamdi oo madhibaanaa soo raacda, naag kale oo TikTok joogta oo soo raacda naagaa Isaaq ma jirto. Idinkuna boog family baanu nahay, reer badan sidaanaanu nahay, haddana wax laydinka heli maayo, meel dhaxa laydinka heli maayo. War qol aad isugu timaadaan oo Soomaali isugu timaada ma lihidin.
Idaa ma dhibaankaygi anigaba idaa.
Maya, qolkaagan ka hadlaya, naa qolkaagan ka hadlaya. Xamdi, maxaa khaldan?
Wala Magaceedaba iska daata gabadha wad.
Ba'ay. Bisinka. Na Xamdi, waxaan idhi qolkaagaa soo raaca dumarka reeshi Isxaaq oo dhex laga helaa.
Gabadhan waalan iyadan. Sida ku
Noo soo raacda, Daarood bay noo soo raacdeen mooday inaad tiri.
Maya, no, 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 no. Qolaalka dumarka reeshi Isxaaq qolkaagaa soo raaca baan kuri, TikTok oo dhex laga helaa, laakiin qol ayagu leeyihiin intaad tagto aad kusoo yar nafisi kartaa ma jirto.
Miyaa la hadlayaa walaal
Waxaan idinku soo gabagabaynayaa, waan idinka degayaa. Naagta la hollin waaye, naag iska cid dhukuraa bilowday filimka, soo maaha? Maxay la dheecaama, maxay mar boqol isaga laalaadin? Naagta ha usoo fadhiisata, ha iska celiso, ha u soo baxday, waddan bay la joogtaay. Awowgeeda tunka lagu sito ha ka ridato, awowgeeda tunka lagu sito ee qabriga laga fadhayo ha ka rido, waayo kama ridi karta dee. Laakiin naag saaqa iska laalaadisay ka oydo oo marna kamarada ku furantay iyadoo dhukuran unbay taqaanaa, wax kale ma taqaano. Dhukuro, farintaas gaadhsiiya. Dhukuro, farinta anaa kusoo gaadhsiiya, waanan degaya. Gabadhan habararka waa weliba waan sii raacinaya nabada.
Yaa u jawaabaya?
Naa Xamdi ay i dhegeyso walaalo. Jawaab.
Ku soco, ku soco, ku soco, ka dabagee.
Xamdi ay walaalo, horta anigu halkan uma soo korin inaan asiilka u dhaqo, ma fahamti? Rayigayga hadlayaa, naag wax baratay baa ahay, Jarmalka ay joogaa. 10 naagood waxaa rabaa ii shaqeeya oo bishii 200 oo dollar oo ii shaqeeya baan rabaa, online, shirkad online aan ka shaqeeyaan. Marka 10 naagood oo online-ka aan shirkadda u dhiibto, aan lacag siiyo, because waxaa arkay naago fara badan oo leh dahab bay sidataa, dhar bay sidataa. Anigu bilaa dahab ba ahay, bilaa dhar ba ahay, anaa u gadaya. Wallaahi bilaahi farow ay soo dhaheen. Aniga maaragtay inaan naag siilka u dhaqo oo u hiliyo waxa meesha uma soo korin. Marka naagaha falow hay soo dheheen, bes intaas ay ku dhiiban.
Maadaama Daraawiish tahay, Jarmalkana joogtid, lacagtaada ha kuu dambayse. Gabadhan shafka soo qaracdo, tiri naagta Dhurbaanto Jarmal joogtay dhihi karta i ballami waa tee, maadan ballamin karay?
Walaala, naag shalay TikTok intay soo furatay lahayd abtigay kiidhe cabtiyo libaax ii soo dir, abtiyo hebelow lacag ii soo dir, oo shalay ammaanaysay inaad jiidjiido caayo waa wax laga fiican yahay, ma fahanti? Naag shalay ammaan ayadeed waxbay tari mayso.
Waaya.
Marka farow.
Tani way adkaatay walaalo. Gabadh Daaroodoo jawaabtaa la rabaa, gabadh Daaroodoo jawaabtaa la rabaa, yaa libaaxadii ka daba jawaabaya?
Gabadha maad siisid Aliina ay ugu qoran tahay, ayadaa fafakanaysa yaa ka
Haliina socaa baaya jawaabaya gabadhii.
Haa, naagta meeshan ka baqbaqa lahayd maxaa loogu jawaabi waayey? In adeer anaa u jawaabaya naagtaas.
Ku soco.
Waxay ka hadlaysay ee ka baqbaqsiinaysay war been iyo balaaya meesha laysla buuqayaa. Naagaha isa sida salaada inaad qolkeeda soo furto ay cuqdad iyo cuqdad qabtiin, ma naag isaa qabaa iman kartaa ama naag kalaa iman karta? Naag daarad hadday qol soo furto, cuqdadaad qabtiin waana la tuuraya saana lagu sudus qolkeedaa la furaa mar kasta furan.
Oo gabdho kalaa furan. Markasta ma imanaysin cuqdada aad qabtiin. Annaguna waxaanu nahay dad bartay doonaan galaa, bartanna laga caayaanu shab isa siinaa. Annagu ma soo kori kartiin idinku qolka laydinka caayad kaliya aad kasoo fushin ma lihidin. Maxaad ka hadlaysaan? Isgaadhnaa naaga barti doonaan ka ritaan annagu ma nihin naaga cuqdad qaba oo qol isku soo xidha. Madhibaan baanu gelanaa, Hawiyaanu gelanaa, oo wax cid kastaanu gelanaa, shikhaal baanu teganaa, ciddaan doona qol isaaq leeyahaan iska dhookaynanaa, every ten of them yaan iska dhookaynanaa, meeshaan doonaanu gelaynaa annagu. Idinku keliyaha soo samaysta de. Car qolka Sundusalaad baa markasta furan oo Buuhoodlaa furan, car kaliya aad leedihin ku imaada. Haye, Xamdidaad cuqdad ka qaadi jirteen laftirkeeda oo odhan jirteen daaradday raacsanta. Dhan caadi iska dhiga. Hadallada qaar waxaa li haddaad tidhaahdid hoogayay dhahaa. Runta kama hadashiine, beenaad ku hadashiin. Been ha ku hadlina, run ku hadla markaad hadlaysiin. Namanaagta saa qaa iman karta. Sudi Salaadta soo fusha waa naag Daarood dhalay oo ab iyo isir kun jeer ku leh weeye naagta soo kortaa. Ma Buuhoodlay soo fuulaa? Ilmabtiyadeed baan soo fuuli karin. Naa wadna samaysta markaad Daarood wax ka sheegatin. Daarood sida cid kasta oo kaga laandheeraysan qol kale inay tagaan, xitaa Hawiyaan nagu gaadhin, Hawiyaan nagu gaadhin, cid nagu gaadhaa ma jirto. Bartaan doonaanu galaynaa, qolkaad naga soo caydeen baanu galaynaa, meel kastaanu shab odhananaa. Gabdhaha Isaaqna dayaga lacag ku raadinayo qolalka badan ay soo furteen. Haye, laandheere xogsadoo sida laba isaga baxay oo lada caanaha dhabay baanu nahay. Naadir annagu ma nihin boojo dhagala ma nihin annagu. Aad iyo aada naagtaas bartaasan naagtaa kaga haynayaa.
Lasoo dhigay oo bugaaga baa soo baxday, bugaag. Xamdi Kalgacal iminkay soo noqotee, Xamday.
Walaala, kool baa isoo galay, muhiim igu ahaa.
Haa, gabadhi way soo kufiso, anaa qabsaday walaale, ogow.
Ku soco walaala, ku soco, ku soco.
Haa. Waxaa soo baxay caydii xidigta Jarmalka oo laybareeriyada taalla, oo waxaan kugu idhi wallaahi kaga sanqadhisay adduunkii, oo waxaan kugu idhi la wada ooyayo baa. Ma waxaad aragtay reer dhan oo qof ka barooranaya? Horta reerkan waabad aragtaan macno darradoode, maxaa la iskaga daalinayaaba? Ma reer dhan oo yidhi Daarood baana la dhahaa iyo inanta la yidhahdo xidigta, reer dhan oo gabadh ka barooranaya hadda. Alla baaya i gaadhsii, alla naagtii xumayd, alla i gaadhsii. Tii aan soo taabani waa tii baaday, tii aan xidigta caayini waa tii baaday. Anuu reerkan horaan u sheego, waxaan ma kala leexdaan, ma kala leexdaan, xitaa ma dhargaano, ma yidhaahdaan meeshan dadkeennii hore de cay ka dhargee, bal innaga wax inoo kala reebay, xitaa ma yaqaanaan. Waxaan kugu idhi halkanaa marba foosta lasoo riixayaa, 700 oo riyaal ayaa xidigta lagu leeyahay. Alla nolol quuriwaagu fara badanaa baan idhi. Inantaa dhalaalaysa halkaa fadhidee macal gacmaheeda aan soo marinayn xaydh cad, xaydh cad, sidii islaanta dhukuro ayay gacmaha xaydh soo marsan lahayd haddii aanay naag hore u martay oo gobolkii wax lagu bartay ee waxaan ku idhi dee waxbarashada ka imanin, dee iminkay gacmaha soo marin lahayd alaab cad oo ka dhec. Waxaa la yidhi kursi dhinac jaban ayaa inanta habeenkii dhawood soo fadhiisatay iyadoo afka saa u maroorinayso, xitaa aan si kafti bala u qosli karayn. War rabbi wa kabca inaanay kafti bal u qoslayn. Amaal baa qosasho mase istiraahda ba inay kugu darto, markaasay afka saa tiraahdaa, xaggaa u leexisaa afka, saasay tiraahdaa, afkay saa u maroorisaa, ila qosli kari mayse. Ar waxbaa nagu dhacay, maxaa meesha jiniyada laysku samaysanaya oo laysku dul samaystay? Wallaahi bilaahi tallaahi. Markaasaa habaryar waxaan kugu yidhi waxaa isleedahay bal inay saada u qosasho, way la weyday magaceedina halkaas oo af yar unbaasaa loo marooriyey oo libi saliid loo cas la soo mariyey. Anigu waxaan leeyahay bikuwaad ciyaal, anigu waxaan leeyahay gabadhii la hollin waayey ee reerka dhani daba qaxayey ee caydeedii waxaan kuri boogta noqotay, caydeedii qof aanay dakhrin oonay dhakada ka gelin male. Reerka dhan cayda xidigtaa dakhartay dhash. Maxaa mid dakhran cararaysa? Dhakh dhakh dhakh. Waryahe, war inanta Ilaahay ha barakeeyo. War ani waxaan leeyahay yartan Ilaahay ha barakeeyo. Ani waxaan leeyahay yartan arrinkeedi meel fog buu gaadhay, dhagaxeedi meel dheer buu ku dhacay, dhagaxeedi meel dheer. Wallaahi bilaahi xidigta Jarmalka inaba caadi maaha. Wallaahi shiidkeedii waxaan maqli jiray berigii hore waa la isa shiidaaye, dhagaxii xidigta wuxuu ku dhacay inaba meelaan caadi ahayn, meel aan caadi ahayn buu dhakda ku hayaa, dhakda.
Markaasaasaa la isu wada daba yaacaya. Naa maxay tiri? Naa maxay tiri? Naa maxay tiri? Naa maxay tiri? Naa dee laybareeriyada ka doonta gabadha buugteeda. Nayaadha dee gabadha caydeeda laybareeriyada ka soo qaata. Waa lasoo hagaajiye, waa lasoo habeeyey. Akhrista marka haddaad doonaysaan walaalo, buugteeda soo iibsada. Cayda idin cayday buug bay ku qoran tahay, laybareeriyaday taallaa. Walaalayaal, soo gata, lacag u quudha, soo iibsada. Ile waxaan hadal qof ka badane, waxaan idin wada dhakray ee dhaligu idinla wada weynaaday ee aad la wada qaxaysaan ee waxaan kugu yidhi aad weli waa naag fariida maogtay, barh ba idinka reebtaa, reerka dhale way idinka reebtaa. Daaya, daaya, Absame, Absame, daaya, reer abtiyaday daaya. Ka waran maalin walba taasoo ku hadaaqaysaan arkay, reer abtiyaday lama taaban karo. Weliba barh ba idinka reebtay. Ilaahay baan ku dhaartay, gabadhani laybareeriyada ayaa laga soo gadanaya caydeedii. War cayda soo gata, daarada naclaba idinkuma yaala, cayda doonta soo gata.
Hadalka nasiiba.
Hal qof baa sidan idinka barooriyey, adkaysigiinu ma intaasaa? War adkaysigiinu ma intaasaa? Yaa islaanta yare marba xaydha cad soo marsanaysa gacmaha ee dhukuro Cali duulduul, sariiraa la isku riixay dhag. Habeenkaas meesha waxbaa ka dhacay. Tiyarad waxay tiri qaxoonti baanu ilaa dad qaxaya baanu nahay bay tiri oo tahriibe subixiina herakoo yar baanu quraac uga dhignay bay tiri. Reerkii xalay wada seexday aan ku idhi gaajaa reerka ku dishay calaama idinku dhacday.
Hadalka soo ku khudbadda akhrinaysaa.
Oo meesha hadday Talyaaniga ahayd maxaa reerka cunto ugu dooni weydeen baan idhi xalay tayle. Waxaan kudhi gawdaa meesha ka dhacday. Allahu akbar, reerkii gaajay ku dileen. Harakoo yar baa la siiyey habeenkii Cali Duulduul meesha ka shaqaystay ee Cali Duulduul waxaan kudhi sariiraa isku riixay, islaantii qalbadaa jabtay, mar boqol bay ku cararaysaa, kursi kala jaban bay soo dhigtay, isku wareeji bay istiri, waxbaa meesha dhinac jabnaa.
Hadalka nasiib.
Waxaan kugu idhi Allahu akbar, inaba caadi maaha. Waardaa tuumbaraaci waa friisow lama odhan. Yaa aniga imika ay soo qabsanina.
Inaadan free weeyaan gabadha maxaa la dhahaa, isuga baayo gabadha armiga ii haysay anigu daar sug sug.
Ya.
Gabadh baa maalin dhaweed igu tiri Xamdi, ii dhiib xabiibtii, maxaa la dhahaa, admiga. Qof admiga iima hay, gabadhaasaan u dhiibay. Gabadhii caawa shan qofna way iga baloogtay, 15 qofna oo daaroodana muud bay iga gelis. Inan baa kasoo gaadho igu tiri muud baa qolkaaga layga saaray, saasaan ku ogaaday. Waan ka qaaday, shan qof ay iga baloogtay iyo 15 qof oo muud ah. Hadda iyadan qolkayga ka baloogaya fakiyo naya xaarka Jarmalka askarteeda ay ahayd oo inay soo dhuumatay. Ku soco inaadan soona kufi maga.
Na waan soo kufinayaa ee inanta qolka ha kaga ciyaarina Xamdi Kalgacal. Waxaan kudhi waa gabadh meesha ku dhex dhalatay oo waxaan oo dhan fahansanay. Kawdheh, waxaan idiin sheegaya haddaba reer yahow, bahdii beerka ku idlaatayey, war bahdii beerka ku idlaatayey. Waxay tiri islaan ayaydey baa odhan jirtay, war waxaasi ma bahdii beerka ku idlaadayba? War bahdii xidigta ku idlaatayey, bahdii beerka ku idlaataan la hadlayaa. Walaa islaanta ayaday balaayay ahayd. Bahdii beerka ku idlaatayey, maxaa najiido haysaan? Ma heer bay gaadhay inantii caydeedii laybareeriyada lasoo dhigo buugaag lagu soo qoro? Dee warkeeda meel dheer gaadhay. Alla muxuu warkeedu fogaaday. Marba geedaa la isku xoqayaa, marba naag yaroo Sacuudiga joogtaa la odhanayaa 700 baan ku leeyay dhe, hagbadday noo haysay dhe, halkanay ka dhacday dhe. Alla nolol quudhiwaagu fara badana. Waa reerkuma siday xaasidiin u yihiin? Dee ayaa dhowna MK baa lacag lagu yeelanaya.
Soo kufi.
Ayaan dhow MK ayaa lacag lagu soo yeelanaya. Waryaadhaheen, bahdii beerka ku idlaatay, alla ayayday.
Hadhowdii ku laabay soo kufi.
Ayayday, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Bahdii beerka ku idlaatay, bahdii xidigta ku idlaatay, ey waxaan idin leeyahay war bal istaba qabto, iskala hambeeya, ilaa dadku sida waxaan idin kala leexdaane. Bahdii beerka ku idlaatay waxaan leeyahay war beerkaa ku idlaateenoo beer waxaa noqotay inantii xidigta eh. Heedhe, reerkan waxaan ku idhi reerkan subaxii waxaa lasoo liqsiiyaa xabad kiniinoo Daarood la yidhaahdo, dabeetana kala leexan kari maayaanoo de waa jahaysan yihiin, way jahaysan yihiin. Dabeetana inantaasay ku idlaadeenba, halkaasay kusoo afgo-een. Alla i gaadhsii, ma xidigtiiba, maxaarkii Jarmalka i gaadhsii, alla baayey, alla hoogayey. Xidigtiiba xitaa loo quuri laayay, xitaa Jarmalkii ay joogtay ku magac darsatay reerkii Daarood dowla egaatay. Naa Jarmal ma inaa leediin baa mooteen? Gabadhu Jarmal bay ku magac darsatee. Gabadhu xidigtii Jarmalkay la baxdee, Jarmal lama Daarood buu noqday. Reerkow xaggee ugu haysataan Jarmal? Jarmal waa Jarmal dee.
Xidigta Jarmalkay raacsatay, Jarmalkaas ay degantay bay caashiqday ku darsatay. Dee markaa Jarmalkiina Daarood baa moodeen. Reer yahow, kala hadha inantan, u kala hadha. Iyadu abtiyaasheed baaba idinka reebta oo idinka xishootay, idinku kamaydaan xishoon. Saasaa waxaan kuli u cararaysaan. Sacuudigii islaamii fadhiyey soo kicise, lacag baa laleeyahay waalate, hagbad baa laleeyahay waalate. Laakiin waxaa idin sheegayaa, reer yahow, waxbaanu baranayna waa tidhaahdaane, midho ninaanu cunin ma qabtaan.
Saacad baa saaran
Bahdii beerka ku ilaataay, kala hadha gabadhan, ka dega.
Haye, mudugal.
Indhayeesha Meeshu waa TikTok. Laydhka laydhka shita waan idiin soo kufiyey.
Waaya, yaa u jawaabaya?
Horta sideedaba anigu dee umaba jawaabo naag adeerkeed amba awowgeed biyo xaaraani ku dhacay. Marka waxa weeya naagahan ciilan waa habarloof reerka la dhaho. Halkaana maantana dhan naag ba ka nacnacleynaysay, wax alla waxay ka sheekeynaysay lama garanayo. Naagtan carabka max maxada haysaba ma arkaysa Soomaaliya? Waa naag gusaska ragga leefleefta oo khasiisada.